Runtii arrinkan aan maanta u soconnaa oo ah kormeerka ah inaynu kaadhadhkii dadkii aan deegaamada soo bedelan ay soo bedeshaan iyo dadkii hadhow u diyaargarowga kaadh qaadashada, waa mid runtii mid walba xilka inaga saaran. Muwaadin codayn karunbaa muwaadin awood leh. Anigiyo musharax Cabdirasaaq Xasan Baadhi waxaan u sharaxanay, anigu waxaan u sharaxanay gobolka Maroodi Jeex oo ay degmada Sayla ka mid tahay. Waxaan u socdaa qaybta golaha wakiilada oo ah golaha matalaadda shacabka. 82 xildhibaan baa laga dooranaya. 82-ka xildhibaanna anu waxaan ahay xildhibaanada matali doona degmada Sayla, insha Allahu tacaala. Meeshan u socdaana waa meesha shuruuc laga saxaya. Waxaa laga yaabaa inay daryeelkii ay degmadan xaq u lahayd aanay soo gaadhin. Taasina waxay keenaysaa odoroska budgetka la dejinayo oo aan mar walba aan haysan degmooyinka noocaan oo kale dad ku matala ama dad xaqooga u ilaaliya. Anigana waxaa iga ballana in degmooyinkeenna aan ka soo jeedo iyo degmooyinka Somaliland aan matalaadda haysan saxda ah inaan ahay xildhibaanada matali doona.
Dadweynaha sharafta leh ee degmada Sayla, haweenka, dhallinyarada, odayaasha, dhammaantiin waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wafdigan maanta aanu wada soconno waxay ujeeddadiisu ahayd inaannu soo kormeerno hawshii kaadh beddelka qofkii uu kaadhku ka lumay. Ee hawshaasina waxaa naloo sheegay inay si fiican u qabsoontay oo dadka wixii kaadhkii ka lumayna la diiwaangeliyey, warqaddii la siiyey, wixii meel kale ka qaatayna loo bedelay. Ilaahay mahadii weeye. Waxaa ogtihiin dalku wuxuu ku jiraa doorasho. Waxaa inoo hadhay in kaadhkii la wada qaato ciddii dib isu diiwaangelisay oo dhan, taasoo iyaduna ku xigta uun shaqada maanta uu komishonku hayo. Ee walaalayaal, waxaannu idinku boorinaynaa si aa ugu hiilisaan cidda aad doonaysaan inay idin matesho in horta kaadhka aa wada qaadataan dhammaantiin. Sidaa og tihiin, waxaa maanta la dooranayaa golayaashii dowladaha hoose iyo golihii wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammaan dalka laga dooranayo. Annagu xisbi ahaan degmada Saylo waxaannu u soo sharaxnay iyo deegaankeeda saddex xildhibaan baanu u soo sharaxnay. Golaha wakiilada waxaanu u soo sharaxnay Faysal Cali Xuseen. Golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysana waxaanu u soo sharaxnay Idris Maxamed Cabdi oo aan maanta halkan inala joogin. Gobolka Hawd ama degmada Balligubadle oo ay Sayli ka mid tahayna waxaanu u soo sharaxnay Cabdirasaaq Xasan Baadhe. Xisbi ahaan annaga Sayli meel weyn bay nagaga taallaa, waayo waxa weeyaan maanta saddexdaa musharax waxay matelayaan degmada Sayle maanta aynu joogno iyo deegaamada kale ee hoos yimaada. Idinkana waxaa laydinka doonayaa inaad doorataan ciddaa maanta aanu idiin soo sharaxnay, annaga oo og inaan xisbi xaakimkii maanta degmada Sayla aanu cidna aanay uga sharaxnayn. Taas waa iska caddahay. Waxay dadku yidhaahdaan lama dooranayo xisbiyo. Maanta xisbiyaa la dooranaya iyo murashaxiin labadaba oo isa saaran. Calamaanta halkan iman doona waa saddexdii calan ee qaranka waa ay lahaayeen xisbiyada qaranku, Kulmiye iyo Wadani iyo UCID. Qofku marka uu doonayo inuu isa soo sharaxo, saddexdaa xisbi uunbuu mid ahaan iska sharaxaya. Sidaa markay tahay, maanta xildhibaanka la dooranaya calaamadda uu sitaa waxa weeyaan calaamadda Waddani ee aanu maanta halkan ku wadnaa. Waxaanu doonaynaa inaad u hiilisaan musharaxaa oo aad codkiina ku taageertaan. Waxaanu intii deegaanka aanu soo maraynay aanu arkaynay in abaari durba kulayl badanid waddanka saaran yahay oo deegaamada ay abaari ka jirto. Halkan waxaan baaq uga dirayaa qurba joogta iyo mas'uuliyiinta u dhashay deegaankan, hadday tahay biyo la'aan, hadday tahay calafkii xoolaha oo yar, in wixii ay tari karayaan maanta dadkooda ay taraan. Fariintaa halkan aan u marinayaa. Maanta kambayn uma soconno, kambaynku wuu furmi doonaa ayaama kadib. Ciddaannu u ololaynaynana way caddahay. Reer degmada Sayla waxaanu ku boorinaynaa, cod badan baa halkan yaalla, waanu ognahay. Reer Sayla aad bay isu diiwaangeliyeen, dhammaan deegaamada hoos yimaadaana way isdiiwaangeliyeen. Maanta murashaxiinta aad soo saaraysaan berri toole waad la xisaabtami karaysaan. Noqon maayaan sidaannu Ilaahay ka rajaynayno qaar idinka dhuunta, ee waxay noqon doonaan qaar idinka warhaya oo idiin dhega nugul oo baahiyihiinna insha Allahu daboola. Waxaanan kaloon idinka doonaynaa ducadaa la raaciyaa. Qofku marka uu sharaxan yahay, hadday sabi tahay iyo hadday culimo tahay iyo hadday haween tahay, ducadaynu raacinaa. Waxa wanaagsan inaad ducada raacisaan In Ilaahay ku garab galo oo uu ku asturo xilkaa maanta ay idiin soo doonteen inay codkiina ku gaadhaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.